Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa waxaa ugu waaweynaysa markaan aan ku hayaa qolyihii Barcelona ahaa oo Real Madrid u daatay, sida kelmaddu macna u leedahay. Real Madrid waxaan la maqal oo aan la arag ayaa lagu dhigay, sida kelmaddu macna u leedahay. Iyo weliba waxaan ku hayaa liiska dhaawacyada, mashaakilada markaasi horyaalada kala duwan Ingiriiska iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigaha ka dhaawacan. Sidoo kale Chelsea war baa laga soo saaray. Waxaan ka marnayn naadiga City, Pep Guardiola soo hadlay. Waxaan eegi doonaa markaasi umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin dhowr ah ayaan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawade, waanu kaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshaha barteenna. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa jira umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin la isku khilaafsan yahay. Ingiriisku baryihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay dood weyn, doodaas oo ahayd sidee baa markaasi loo xulayaa laacibka ugu fiican dunida ama laacibka qadka dhexe ugu wanaagsan. Doodaas waxay dhalisay in dadka qaarkii ay aaminaan xidiga Declan Rice inuu yahay laacibka qadka dhexe ugu fiican waqti xaadirka. Markaa marba waxbay ku leeyihin, mar Pedri baa lagu leeyahay, mar Declan Rice baa lagu leeyahay, marba qof baa lagu leeyahay. Marka laakiin hadda Paul Merson baa la weydiiyey, wuxuu yidhi laba xidig baa markaasi ah kuwa qadka dhexe ugu fiican, oo xidiga Moises Caicedo iyo weliba Declan Rice. Marka hadda soo sidaas laguma dhahayo. Waxaa laga yaabaa semifinalka Champions League marka la gaaro ima laacib qadhexe Bellingham ama Arda Guler ama laacib kaloo Madrid in lagu yiraahdo waa kan ugu fiican dunida kubadda cagta, ama laacibka Barcelona qadka dhexe ugu fiican Pedri lagu yiraahdo semifinalka. Marka mid kastaba khilaafku mar buu taagnaanaya. Paul Merson wuxuu leeyahay labada ani haddaan arko waa Rice iyo ninka kale markaasi Caicedo, labadu agtooda laygama soo marayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Sidaas buu isagu qabaa. Runtii sheeko cajiiba ayaa jirta oo khilaaf ah oo buuq fara badanna dhalisay. Runtii arrintaasi waa sheekada Gabriel Magalhaes iyo waqtiga uu soo noqonayay Arsenal ma ka maaranta. Arteta waa soo hadlay, waxaana si cad uu sheegay Gabriel Magalhaes inuu isagu dhaawacan yahay, isla markaana waqti dheer uusan maqnaanayn. Ninkan wuxuu sheegay natiijooyinka inay sugayaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ku kalsoon yahay dariiqada laacibkan iyo weliba sida uu la tacaamulayo mar walba oo dhaawac soo gaara. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa, buu yidhi, in dhowaan uu isagu soo noqdo, weliba 100% uu isagu noqdo, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi geesta kale wuxuu ka hadlay Trossard, wuxuuna tilmaamay in diyaar uu isagu noqon karo waqti dheer kadib. Laacibkan waqtiyada soo aadan waxaa la filayaa in 100% uu isagu noqdo, ayuu leeyahay. Runtii sida kelmaddu macna u leedahay ninka la yidhaahdo Trossard iyo Arteta. Markaasi sheekada cajiibka aan kuu sheegayo, Enzo Maresca. Enzo Maresca war farxadle baa usoo yeeray kadib markii uu usoo noqday ninkii ahaa Palmer. Cole Palmer waa diyaar kulanka soo aadana 100% ama kulanka ku xiga, laakiin waa soo noqday already, waa diyaar. Marka wuxuu yidhi laacibka ugu fiican oo ku faraxsanahay anigu soo laabashadiisa, waxaan u baahanaa waqti inaan siino si diyaar uu isagu noqdo, buu yidhi. Isaga iyo Estevao Willian labaduba oo isla ciyaari karaan, wax dhibaato ka jira yaaba yaraatee halkaasi ma jiraan, mashaakil badanna ma jirayo, buu isagu leeyahay. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamay Maresca in uu isagu ku faraxsan yahay xidigaha uu isagu ku haysto, ha noqdo Estevao, ha noqdo Palmer, ha noqdo xidigaha kale ee kooxda jooga ha noqdeen. Laakiin wuxuu rajeynayaa in nadiga kubadda cagta ee Chelsea guulo ay kasoo hoyso kulamada ay ciyaari doonto. Jamaahiirta, laacibiinta o dhan waa ugu xamaasadeysana, buu yidhi, qaabkan u ciyaareyna. Markaasi Ruben Amorim ayaa isagu u digay xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Midda koowaad Cunha buu isagu ka hadlay, waxaana la tilmaamaya toddobaadkan diyaar inuu u noqon doono. Xitaa Maguire warar baa tilmaamaya inuusan markaa isaguna diyaar u noqon karin kulankan. Laakiin wuxuu isagu yidhi macquul maaha maalin kastaba cudur inaad keentaan xidigaha Manchester United haddaad tihiin. Ma jiro wax cudurdaar oo hadda aan idin hayo, sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan guulaysano, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi naadigeena dee umuurtu waa isla sidii sanadkii hore, marka waxaan u baahannahay inaan guulaysano, buu yidhi, laakiin haddana eedo badan baan la kulanay, si aan isaga dhaqno waa inaan guulaysano. Wixii dhacay xilciyaareedka hore buu isagu tusaale usoo qaatay. Haddana sidoo kale wuxuu yidhi cudur ma jiro, waa xilciyaareedka waad aragteen, buu yidhi, sanadkan waa waajiba inaan guulaysano kulamada. Wuxuu tilmaamayaa in culays uu la kulmay kulankii ugu dambeeyey, ma ahayn, buu yidhi, mustawihiina laka rabay. Waa sax, adiga iyo xidigaha waxba isma dhaantaan, waa koox isaga iyo xidigahaba ay kala liitaan. Marka Markaad fiiriis macalinka falsafadiisa iysan kala cadaan xitaa Enzo Maresca, laakiin waa guuleysanaya, kooxdu waa dhisaya, meel wanaagsan ayuu isagu keenaya. De almost koobka dunida naadiyada qaadeen, Champions League ka qaybgalayaan sanadkan, waa musharaxa koowaad Premier League, waa ka dhibaatadaas ay dhigayaan, runtii ma sahlana. Pep Guardiola ayaa markaas uu ka hadlay Bernardo Silva, kaasoo isagu heshiiska uu ka dhacayo. Wuxuu sheegay ninkan heshiiskiisa uu dhacaya 2026 bisha Juun marka la gaaro. "Waxaan rajeynayaa wanaag oo dhan markaas inuu wadadiisa ka helo," buu yidhi. "Waxaan rabaa anigu inuu sii joogo." Wuxuu yidhi, haddii uu doono inuu sii joogo Man City, dee waan ku faraxsanaan doonaa, wanaag baan u rajeynayaa. 9 sano ayuu isagu halkan ku qaatay, sidaas daraaddeed isaga ayaa ugu fiican, isaga iyo naadiga ayaa isla go'aansan doona. Warkaas haddaad maqashid iyo ma joogeysaa laha, waa shaqadii De Bruyne lagu diray. Yacni naadiga waxay u fiican iyadaa taqaana iyo laacibka wuxuu ugu fiican dii lagu dhaho, yacni ilmahaaga caano u raadsan waaye, adiga meeshan waqti ha ku luminin. Warku waa iska cadyahay. Markaa Rodrina waa seegi doonaa kulanka soo aadan, ma ciyaari doono sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Wararka laga helayo Manchester United, waxaa la xaqiijiyay wiilka 17 jirka ee Colombian midfielderka Christian Orozco in isagu uu yahay laacibkan mid maalmaha soo aadan Manchester United iman doona. Wariyaasha ka iman markaa Catalonia waxay aada uga hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey laacibkan in nadiga kubadda cagta United saacado keliya ugu harsan inuu kasoo degto magaalada Manchester. Colombia ku imanaya, waa mustaqbal, waa cajiib. Waqti baan markaasi aan siin doona, waan arki doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilka Liverpool ka tirsan Ibrahima Konate way isaga baxday, ma dooneyso laacibka inay soo qaadato. Markaa David Ornstein iyo The Athletic waxay xaqiijiyeen Real Madrid Liverpool inay u sheegtay: "Waad mahadsantihiin, laakiin waqti ha iska dhuminina, annagu ma xiiseynayno Konate, liiska iyaga wuu ka baxay." Marka ha nin sidaas galabgalab u ayaa chance siinaya, cid kasta waxay leedahay: "Waad mahadsantahay, ma doonayo, iska bax, ma diyaar uma ihi." Ha aniga diyaar uma ihi waqti inaan ku lumiyo, waana sax. Hansi Flick waa su-aal markaa laga weydiiyey focuskiisa kadib fashilkii Chelsea. Markaasi waxa uu si cad u sheegay in markaas waqti xaadirkan suuqa iyo weliba horta aysan ka wada hadal, xidigaha jooga uu ku kalsoon yahay, diiradda kulamada aan diiradda saareen. Araujo la yiri nin galabgalabka oo kaa dhaawacane, maxaad ka leedahay? Waa nin horta wuxuu yidhi Araujo dhaawac wuxuu qabaa buu yidhi, calool xanuun, waa maqnaan doonaa kulanka. Laakiin wariyaal kale waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Barcelona 3 ilaa 4 toddobaad uu ka maqnaanayo. Ninkan waa foos wareerayo, cunugi shoog buu qaaday. Sida marka dadku adoo caafimaad qaba bay kaa waalayaan. Ha hal mar baa waxaa u dhacday 1 bilyan oo message baa u dhacday. Markaa leeyahay balaay kugu dhacday, adaa naga qaribay kooxda. Marka cunug waa waashay, ha halgeey baa layidhi dadka dhimirka la meelaha marka wax lagu looga daweeyey canugii ilan waxa waaye dhaawac calooleed ama calool xanuun keliya kuma maqna, sheekadu waa ka daran tahay baa leeyahay. Marka waan sugi doonaa. Marka Pedrina waxaa leeyahay kulanka soo Alaves waa loo yeeri doonaa oo kulanka chance buu isagu helaya, daqiiqado laga yaabaa qaybta dambe inuu ciyaaro, sida Flick buu isagu sheegay. Warka ugu weyn waa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Real Madrid. Real Madrid dhulka ayaa lala jaray kooxdii Barcelona ahayd, ugu dambeyn waa soo jawaabtay. Marka habeen dhexda waxaad la socoteen in Florentino Perez weerar uu ku qaaday ninkii ahaa Florentino Perez, weerar buu ku qaaday. Weerarkuna ma sahlanayn, aad baa digaandigaha uga dhigay sida kelmadu macno u leedahay. Xaaladuna maysan sahlayn oo weerarku aad buu u xumaa. Waxaa leeyahay Laporta ayaa lagu soo waramayaa in si cad markaasi uu u sheegay Real Madrid inay tahay koox garsoor, koox mashaakil markaasi samaysa. Wuxuu yidhi horta markaad fiirisid garsoorayaashu iyo sida iyagu isugu dayaan in markaas saameyn ay ku yeeshaan, waxaa iiga sheegtaan buu yidhi, sharaxaad iga siisaan idaacadda ama TV-ga Real Madrid maalin walba wuxuu afuufayo muxuu sheegaa buu yidhi. Markaasi waxa uu afuufayo de waa mashaakil la tilmaamayo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay rabto inay ku saameyso garsoorka. Marka Elche fiiri buu yidhi, laba gool waxay ahayd buu yidhi in si cad markaasi loo diido. Bellingham kubadda buu taabtay buu yidhi. Markaad fiiriso Vinicius afka buu ka jibiyey ninkii goolayihii kooxda Elche Inaki Pena. Haddii goolashaas ahaan lahayn buu yidhi, maanta Barcelona baa hogaamin lahayd horyaalka buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anagu beentan iyo waa arkaysaan.
Qarow bay qabtaa buu yidhi. Qarow baa Barcelona ku dhacay, qarowga Real Madrid ku dhacay, qarowgaasina waxaa la yidhahdaa qarowga Barcelona. Xusuuso buu yidhi sanadihii 2004-tii 2015-tii u dhexaysay ay wax sheegayaan, annagaaba dunida haysanay buu yidhi. Marka ma koox ka fiicneed Barcelona baa jirta buu yidhi? Ma jirin. Marka waqtigiisa naga lumin buu leeyahay kuwanoo aad buu weerar ugu qaaday, waana baabi'iyey sida kelmaddu macno u leedahay. Weerarkan weerara ka horeeyay Real Madrid ay soo qaado oo deegaan deegaha kaga dhigtay Barcelona iyaguna marka isku tuurtuura. Maalmo bay saaxiibo ahayeen, laakiin saaxiibadii waa soo dhamaatay, cadaawadii waa soo laabatay. Markaa Catalonia iyo Isbania ayay kala wataan. Markaasi fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaagtay, share garee, saxaabadan la wadaaga. Salaam.